Nabadda wadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in ay afduub ka geysteen gudaha gobolka Hiiraan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dhibaatooyin markaasi ka geysteen meelo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay maalin walba dadka iska xirtaan, islamarkaana shacabka aan waxba galabsan ka afduubtaan inta u dhaxaysa deegaanada Xudey iyo sidoo kale Waagle. Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan degmada Feerfeer ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu ka jawaabi doono dhibaatada ciidamada Liyu Boolis ay xaduudka markaasi ka geystaan. Xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowr jeer markaasi waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaanadaasi oo sheegay inay dhibaatooyin ku qabaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga loo xil saaray xaqiiqa raadinta dadkii lagu laayay duleedka Balanballe ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay warbixin siiyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Guddiyadii labada ahaa ee loo xil saaray dhacdadii deegaanka Xirsi Lugey garabkii aaday dhanka Guriceel ayaa kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uga warbixiyay halka ay wax marayaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa sheegay in markaasi kulamadii ay la qaateen waxgaradka reer Guriceel ee markaasi ugu horeeyay ugaaska in ay markaasi ay isfahan ugu soo dhammaadeen. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ay la kulmeen ayna u soo dhiibeen fariin ah in maamulka Galmudug uu wax ka qabto dhibaatooyinka dilalka ah ee kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo toddobaad ah markaasi toddobaad kadib ay dib ugu laaban doonaan degmada Guriceel si odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada ay ugala hadlaan xalka gaarista dhacdadii dadka shacabka ah lagu dilay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isna hadlay ayaa ballan qaaday in maamul ama ka maamul ahaan in ay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyay dilkii dadka shacabka ahaa loo geystay si cadaaladda loo horkeeno. Booliska maamulka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay afar wariyaal ah oo ka mid ahaa kuwa ka howlgala magaalada Boorama. Ciidamada booliska Somaliland ee ka howlgala magaalada Boorama ayaa maanta xiray afar wariye oo ka mid ah wariyaasha ka shaqeeya gudaha magaalada, kuwaasi oo loo jeediyay eedeyn kulul. Wariyaasha la xiray ayaa waxay kala yihiin Axmed Diiriye Ceeltire, Xuseen Caateeye, Shucayb Maxamed Kaahin iyo Cabdulaahi Daahir Wacays. Waxaana xarigooda la sheegay in uu amray gudoomiyaha magaalada Boorama Saleemaan Xasan Xaadi. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in sababta ugu weyn ee loo xiray wariyaasha ay tahay kadib markii ay faafiyeen in gudoomiyaha magaalada Boorama uu u baxsaday dalka Jabuuti kadib markii markaasi lagu helay musuqmaasuqa. Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay markaasi caburiyaan wariyaasha, isla markaana marar badan ay xireen wariyaal dhowr ah, kuwaasi oo qaarkood xukuno adag lagu riday. Gudoomiyaha Mandera ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in 50% wadooyinka gobolada dalkaasi ay Al-Shabaab haystaan. 2 sano ayaa kasoo wareegatay weerarkii Al-Shabaab ay ku weerareen Hotel Dusit D2 ee bartamaha magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku dileen 22 qof. Sanad guuradan ayaa imaaneysa iyadoo magaalada Mandera, Kenya oo ku taala xadka Soomaaliya ay kusii kordhayaan weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab, iyadoo cabsi laga qabo inay la wareegaan gacan-ku-haynteeda. Gudoomiyaha gobolka Mandera Cali Rooba ayaa sheegay in Jimcihii in uusan markaasi kasii aamusi karin dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaankiisa. Maalintii Isniinta ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen.
Bas markaasi ku sugnaa magaalada Mandheera, isla markaana ay afduubeen saddex qof, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya. Cali Roba waxa uu markaasi ku andacoonayaa in markaasi dagaalyahanada Al-Shabaab ay marin ka dhigteen kala bar wadooyinka gobolada ee dalkaasi, eedeymahaasi oo ay beeniyeen saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa weeraro ka geysta dalka Kenya muddo 10 sano ah, tan iyo markii ay markaasi Kenya ciidamadeeda usoo dirtay Soomaaliya si ay u caawiyaan howlgallada Midowga Afrika ee loo idmaday inay difaacaan dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ee Gorgor ayaa waxa ay howlgallo isdaba joog ah maalintii saddexaad ka wadaan deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ballanballe iyo deegaanada ku hareereysan oo shan qofood lagu dilay maalmo ka hor. Ciidamada kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo xasilinta amniga la xiriira ka wada deegaano hoostaga degmada Ballanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Howlgalka oo maalintii saddexaad si xiriir ah u socda ayaa waxa uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagu baadigoobayo maleeshiyaad dad shacab ah ku laayay deegaanka Xirsilugay ee duleedka degmada Ballanballe. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa waxay sheegeen in iyaga oo fulinta amarka madaxda sare ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug inay baadigoob ku hayaan maleeshiyaadkii toddobaadkii hore duleedka Ballanballe ku dilay shan ruux oo markaasi shacab ahaa. Waxa ay sheegeen in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa ciidamada ay gacanta ugu dhigaan dambiilayaashii si cadaaladda loo horgeeyo. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxay qaraxyo iyo weeraro ka dhacay dalka Afghanistan oo ay dad ku dhinteen. Laba xubnood oo ka tirsan booliska ayaa lagu dilay qarax lala beegsaday gaari gaashaaman oo marayay wadada jaamacadda Kaabuul ee magaalada Kaabuul saakay oo markaasi Sabti ahayd, sida ay u sheegeen booliska wargeyska Tolo News. Ila wareedyo ayaa sheegaya in gaariga uu lahaa Maxamed Bayaan oo ah ku-xigeenka madaxa booliska Kaabuul ee arrimaha amniga oo markaasi ka badbaaday weerarka, isaga oo markaasi ku laabtay goobtii uu ka yimid. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxa oo ay markaasi baarayaan booliska. Dhanka kale, hal nin oo boolis ah ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay dhaawacmeen qarax miino oo wadada dhinaceeda lagu aasay oo markaasi lala beegsaday gaari ay leeyihiin booliska ee dalkaasi. Sida laga soo xigtay ila wareedyo, qarax ayaa ka dhacay degmada Daaman ee gobolka Kandahar. Sidoo kale qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiya ayaa ka dhacay gobol degmo ka tirsan gobolka Helmand fiidnimadii Jimcaha, halkaasi oo ay ku dhinteen laba ka tirsan ciidamada amniga, sidaa ayuu yiri Atuhala Afghan oo ah xubin markaasi ka ah golaha gobolka Helmand. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa geynta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan keesa xiga waxaad ku dhaafayaa sidaas iyo amaanaallah.